Waxaan maanta dhagax dhignay baakin ama barxad gaadiideed loogu tala galay gaadiidka eraboorka isticmaala in la dhigo si uu qayb uga noqdo adeegyada kala duwan ee eraboorka Muqdisho uu u fidiyo bulshada. Baakinkan halkan ayaa loo gartay meesha ugu habboon inay noqoto, sababtoo ah waxaa jiray ciriiri weyn oo xagga baakinka ah in muddo ahba eraboorka. Si taas looga baxo ayaa mas'uuliyiinta dawladda oo dhan waxay ku garwaaqsadeen inay lagama maarmaan tahay baakin ballaaran oo ku filan adeegga eraboorka in la helo. Halkan oo ah meel aad iyo aad eraboorka ugu dhow, ka soo horjeedda, waasacna u ah oo ku habboon ayaa la isula gartay. Mas'uuliyiinta halkan jooga ayaa nasiib u yeeshay maanta inay baakinkan ay dhagax dhigaan. Baakinkan waa baakin qayb ka noqon doona serviska eraboorka. Dawladda hoose ayaa mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay gacanku haynta iyo dhismaha baakinka. Hase yeeshee waxaa shaqadan ay ka dhexaysaa oo ka wada shaqayn doona mas'uuliyiinta kala gedisan eraboorka iyo mas'uuliyiinta dawladda hoose ee Muqdisho. Kambaniyada localka ah iyo kuwa dalka jooga ee ajaanibta ah ee halkan u haysta ruqsadda ayaan la kaashan doonaa waxaynaan annaga uga maarmin inay qayb ka qaataan dhismaha baakinka. Maantii marka waa dhagax dhiggii, muddo aan dheerayn kadibna waxaan rajaynaynaa xarig jarkii inaan isugu nimaado, ayadoo weliba mas'uuliyiinta hadda joogta kuwa ka sarreeya aan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan. Ujeeddadu marka waa intaas. Shaqadu way bilaabmaysaa maantay, wixii ka dambeeya dhismihii ayaa noo bilaabmaya. Si hagaagsan ayaan rajaynayaa oo deg deg ah inuu noogu soo dhammaado fayskii koowaad ama wejiga koowaad ee baakinka. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.